Wallahi magacayga saddexan waa Cabdullaahi Cabdi Qoofiyo, ma garatay? Maanta tuulada waxaa aadnay Quracley ilaa iyo Shabeellow.
Waayahay, Quracley iyo Shabeellow xaggee bay ku yaalaan?
Waxay ku yaalaan dhinacaan iyo bariga xaggiisa wa.
Bariga Beledweyne kaga beegan.
Haa.
Waayahay, indhihiina maxay soo qabteen marka?
Indhahana waxaa soo qabteen biyaha meesha ku baxay iyo dadka ku go'toonsan ayaa aadnay, ma garatay? Go'toon badanna waxaan kusoo aragnay Quracley ilaa iyo Shabeellow, ma garatay? Dad waxaa ahaayeen oo tuulada Quracley iyo tuulada Doonka iyo tuulo kalentoo kasii horeysa Waruuba, dadkii isku soo qaxeen waxaa iskugu yimideen Quracley, ma garatay?
Waayahay, dadka halkaas go-doonka kuwa waa imise qoys?
500 oo qoys, 500 oo qoys waa. Waxay ka caawinayaan waxaa waaya saxadii ka dhamaatay, ayagoo go'toon ku jiro, biyihii ku wareegsan, meel micnaha maaragtay oo adeeg ka doontaan malahan, ayaga dhanba oo ay ku jiraan oo.
Waa gartay. Marka Cabdullaahi, sidoo kale waxaad muddooyinkii dambe booqanaysay meelo kala duwan oo gobolka ah, si gaara deegaanada Beledweyne ku teedsan. Xaaladda biyaha waad ka warhaysaa. Biyaha maxaa isbeddel oo ka jiro?
Wallaahi xaaladda biyaha hadda kaaga sheekeeya, biyaha hadda isbeddel weynaa kale, ma garatay?
Waa gartay, oo dhankee ah? Ma sar u kacaa jiro ma hoos u dhacaa jiro?
Hoos u dhacaa jiro. Annaga inta meeloo doonta aan ku tegayni ama aan ku soconin waxaa noogu shisheysay ilaa iyo Lewo, ma garatay? Biyaha hadeertaan halkiis hadii kaaga waramo, naq fiicanaa jira, ma garatay? Oo maantana soo gaaray maanta.
Waa gartay. Naqa maanta xaggee baa laga dareemay?
Defow, Jerey, Tawakal ilaa iyo magaalada Tagafuuraheeda, ma garatay? Hataa xaafadda ceelka Qoofiyo, maaragtay, meel oo laba biyo isku darsamaysa, labadii biyo taa macnaha waa kala go-een, ma garatay?
Dadka qaar ayaa soo wariyey in webiga u muuqanayo in biyihiisu ay calow noqonayaan, taas oo ka mid ah astaamaha naqa ah. Taasi ma jirtaa?
Haa, astaamihii calow lagu yaqaan, naq lagu yaqaan waa la soo baxiyey, ma garatay? Biyaha markuu naqaayiin weli waxaa noqonaya waa isbedelaa micnaha. Markaa biyo baxa tahay biyaha waa miig, waa markii noqonayna waa isbedelaya, waa isku bedelayaa guduud oo isbedelaya guduud, calow calow waa isku bedelaa micnaha oo iska dhigaa.
Waa gartay Cabdullaahi. Marka naqaas awoodiisa intay la egyahay, ma wax weyn ba oo magaalada biyuhu ay ka laaban karaan ama waa waxaan buurneyn?
Sida banaanka markii loo kaco waa 3 mitir, 2 mitir, mitir iyo bar, saasay ka kooban yahay micnaha. Marka biyahaas waa naq fiican waa jiraa. Waxaa jecelnahay caawada iyo habeen dambana si fiican naga sii noqon hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, goorma marka qiyaastaadu biyaha magaalada buux dhaafiyey iyo xaafadaha qaarba dib loogu soo laaban karaa?
Magaalada biyaha hadeertan oo si fiican ugu fatahay, naq hadda la qiyaasayo, haddii la qiyaaso adig isbuuc waa kaga dhamaanaya, ma garatay? Marka biyahaas isbuuc ay ku cabiran yihiin meel walba, micnaha maaragtay biyaha ku fatahay in isbuuc ku dhamaanaya.
Waa garta Cabdullaahi, waxaad og tahay xiliyo kala duwan oo soo joogtay oo fatahaduhu ay markaasi ahaayeen. Fatahadan iyo kuwii hore maxay kaga duwan yihiin oo hadda la isdhihi karaa waa in wax laga barto?
Wallaahi biyaha hadda beledka soo maray iyo biyihii hore labaa gelin yihiin, ma garatay? Biyihii hore iyo biyahan isma dhowo, maxaa yeelay biyahan waa biyo aad iyo aad u xooganaa, ma garatay? Meelo badan oo weliba biyo aad tagin hadda biyihi taga macnaha.
Maxaa loo sababay marka?
Biyahaas waxaa loo sababay waa biyo Ilaahay isku wato, waa ma garatay? Marka biyihii hore imaa jiri cabirkooda waa gaabnaayeen, biyaha cabirkoodana waa zaa'id. Biyaha marka waxaa lagu taban karaa biyihii 81 ahay, ma garatay? Micnaha maaragtay ayaa meel fadhiyaan. Biyihii 81 ahay iyo biyahan micnaha waa isteeso, waa isteeso. Biyaha kaloo magaalada soo gaari jirin micnaha waa ka yaraayeen biyahan, ma dhame. Meelo badan waxaa jirta biyihii hore aan soo gaari jirin, kuwan hadda kan dhaafeen. Marka waa biyaha kaga sheekeen oo.